Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday nin ku andacoonayo inuu ahaan jiray saygii hore xaaska Catoosh Yare. Shaqsigan ayaa hadda cadaadis ku saaraya Catoosh Yare in uu dib ugu soo celiyo xaaskiisa. Waxa uu sheegay in isagoo miyi ku maqan in laga faramuruujiyo xaaskiisa, isagoona eedeyn dusha uga tuuray Xasan Toob, kaasoo door weyn ka ciyaaray arooska Catoosh Yare. Ninkan isku sheegaya inuu ahaan jiray sayga Maslaxo Saalax, xaaska Catoosh Yare, iyo intaa ku daray in laba ilmood ay isku hayaan, balse iyadu ay ka doorbiday isaga Catoosh Yare si ay caan u noqoto. Waxa uu sheegay inay jeclaan jirtay ilaa weligeed in ay caan noqoto, ugu dambeynna ay ka mid noqotay Durdur Media. Waxa uu ku eedeeyay Xasan Toob in uu yahay shaqsi ka fasaqay xaaskiisa xalaasha isku guursadeen, isla mar ahaantaana u hibeeyey Catoosh Yare si uu isaguna views badan ooga helo, islamarkaana ay si wadajira iyagu ooga soo muuqdaan Durdur Media. Dhanka kale, Catoosh Yare iyo xaaskiisa ayaa iska fogeeyey sheegashooyinkaasi, waxaana uu sheegay ninkaasi uu yahay saygii amaba ay ka beedyadeen inuu ahaan jiray saygii hore xaaskiisa. Waxa uu sheegay inuu yahay qof u bareeray sidii uu wax amaba wax u waxyeeleen lahaa sharafta iyo sidoo kale sumcadda xaaska Catoosh Yare, sida uu hadalka u dhigay. Catoosh Yare qudhiisa waxa uu tilmaamayaa in uu yahay qof doonayo in uu dabagal ku sameeyo arrinkaasi, islamarkaana uu dacwad ku furi doono ninkan iminka isku sheegaya inuu ahaan jiray xaaskiisa nin qabi jiray, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan oo aynu dhinacyo badan ka eegi doono, ma aan markii ugu horreyso baraha bulshada aynu ku aragno dhacdooyin caynkan oo kale ah, balse wayadan dambe waxaa u muuqataa in ay iska soo daba dhacayaan muuqaalo lagu fadeexeynayo gabdhaha Soomaaliyeed. Si markaad eegto lamaanaha Soomaaliyeed si wadajirka baraha bulshada ooga soo muuqanayo muddooyinkii ugu dambeeyey, dhibaatooyin iyo fadeexooyin kala gedsan lugaha loo gelinayay. Arrintan ayaan eegayna in isla eegno. Bal markaad eegto dhacdadan iminka soo cusboonaatay, xaaska Catoosh Yare oo la sheegaya inay ahaan jiray, in ay ahayd marwo hore, islamarkaana ay qoyskeeda iyo gurigeeda kasoo tagtay si ay ugu bareerto inay caan noqoto, maxaad kala socotaa arrimahaas?
Runtii waa mahadsan tahay. Sidaad soo sheegtayba, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayay arrimahaas si weyn u qabsatay, waxaana la dhihi karaaba waa dhacdada ugu xiisaha badan ee xilligan baraha bulshada ka taagan, marka aad fiiriso dhacdooyinkii hore ee sida weyn baraha bulshada u qabsaday. Laakiin su-aalo badan ayaa haddana kasoo farxamaya ama kasoo firqanaya arrimahan ama dhacdadan hadda Xasan Toob hadday tahay ama haddii Catoosh Yare iyo wixii la halmaala ama xaaskiisa. Marka aad fiiriso dhacdooyin hore u dhacay iyo tan hadda Catoosh Yare, waxaad moodaa farqi weyn a u dhexeeya. Siba hadda yarkan sheeganayo in uu ahaa inay xaas u ahayd xaaska hadda Catoosh Yare, hadaladiisa markaad dib u milicsato ama dib u dhegeysato ama waxyaabo badan aad ka fahanto, waxaa kusoo baxayo dhowr arrimood oo u baahan in falanqeyn badan lagu sameeyo. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, yacni, miyi ayaan aaday, kadibna gabadha sidaas ayaa la iga qaatay.
Muuqaalaa lala soo wadaagay oo lagu muujinayo in xaaskiisii ay markaasi nin kale xaas u tahay iminka.
Ha, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma ahan markii ugu horreysay oo gabadha Catoosh Yare ay kasoo muuqato Durdur Media. 2 bil, 3 bil ka hor inta la socotay Durdur Media,
intii ay ku guda jireen qabaqaabada guurkooda.
Waxaad arkaysay iyaga oo tegayo meelaha carwooyinka laga iibiyo ama lagu iibiyo, halkaasi oo yacni gorgorinayo ama beeca waxyaabaha ay markaas rabaan inay gurigooda dhigtaan. Marka ma ahayn wax maanta iyo shalay yimid ama si yacni kama ku yimid, waa wax in muddo ah lasoo waday. Sidaas daraaddeed, yani hadalka siduu u dhigayo markaad fiiriso iyo Catoosh Yare iyo arooskiisa iyo qabanqaabadii in muddo ah soo socotay markaad fiiriso, waxa weeye meeshaas ayaa u baahan in il gaar ah lagu eego.
Iyo sida joogtada baraha bulshada ay uga soo muuqanayeen muddooyinka dambe.
Ay uga soo muuqanayeen.
Aad iyo aad. Laakiin markaad eegto, waa sidaad sheegtay, ma ahan markii ugu horreysay oo dhacda caynkan oo kale ah dhagaha Soomaalidu ay kusoo dhacaan, baraha bulshaduna si aada toosh loogu ifiyo. Lakiin sanadkan waa la is oran karaa waa sanadkii ugu la yaabka lahaa. 2022-ka marka uu bilaabanayay, dhacdooyin caynkan oo kale ayaa jiray. Kamaal Cabduul oo isaguna ah youtuber fadhigiisu yahay Malaysia ayaa isna lagu eedeynaya inuu guursaday gabar marye marwe ah oo saygeedii hore ayaa kasoo muuqday social media, kaasoo sheegay inay ahayd xaaskiisa oo weliba shan cunug ay isku hayeen, balse ay isku dayda inay qariso oo nin kale ay si dhuumasha u guursato. Soomaalidu ma waxyaabahan waayadan dambe social mediaha ka dhacayo?
Ma prank ayaynu ku tilmaami karnaa, maadaama nolosha gaarka ahayd ee private-ka ahayd ee loo baahnaa in dadku noloshooda gaarka ay qarsadaan oo aynan dadweynaha usoo bandhigin, waayadan dambe ay iska caadi noqotay oo dadku views ay ku raadinayaan? Ma viewskii ayaa meel qaldan ka galay oo iminka prankyadii ayaa waxay galeen noloshii guurka caadiga ahayd?
Run ahaantii, tan koowaad prankina wuu jiraa, waayo maalmihii lasoo dhaafay xitaa waxaad arkaysay mid ka mid ah ragga YouTubeyada ugu caansan, haddii magaciisa aan carabaabo, CK oo kaleeto iyo gabar Samara. Markii dambe waxaa la ogaaday in prank ay ahayd arrimihii, taasoo micnaheedu yahay in views ay ku raadinayeen iyo sidii subscribe-tooda ay sare ugu qaadi lahaayeen. Prank way noqon kartaa, yacni siba tan Catoosh markaan ka hadlayo ma dhihi karo waa prank, laakiin yacni xaaladda hadda jirto markaad fiiriso, wax walba oo ka dhex dhaco baraha bulshada waxaad dhihi kartaa qeybo ka mid ah prankay noqon karaan. Waa midda koowaad. Midda labaadna, in qofka uu caan noqdo waa mid Soomaalideenna hadda kusoo badatay, in qofkii yacni uu helo laba qof ama saddex qof inay is helaan. Marka taas yacni waxaan ka qaadanayaa hadalka uu yidhi ninkan hadda sheeganayo inuu ahaa seyga gabadha hadda la joogta Catoosh Yare. Yani wuxuu yidhi waxay iga codsatay inay caan noqoto. Marka taasna lama beenin karo isaga dhankiisa markaad ka fiiriso, waayo dhalinyaro badan, siiba markaad fiiriso gabdhaheenna, way rabaan wayna jecel yihiin qof caan ah inay u aqalgalaan ama iyagaba inay muxuu ahay caan noqdaan. Waa mid meesha ku jirta. Arrinta kale oo haddana arrimahaas muxuu ahay kasii weyn ayaa waxay tahay in gabadhan iyo Catoosh, sida hore aan usoo sheegayba, yani in muddo ah la arkayay muuqaalkooda iyagoo isla joogo. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, markaas muxuu usoo hadli waayey yarkan hadda sheeganaya inuu ahaa seyga gabadha hadda ay wada joogaan Catoosh Yare? Marka su-aalo badanaa jirto loo baahan yahay in muxuu ahaye la fiiriyo. Tan kaleeto, dad badanaa waxay leeyihiin waxaaba macquul ah ninkan inuu isaga xitaa ay ka tahay inuu views ku helo, YouTube ku furto. Waayo hadda tusaale ahaan dad badanna ay hore uga soo hadleen, gabar waxaa jirtay CK ay kala tageen. Maanta waxaa weeye caanay tahay, YouTube ay leedahay, waxay leedahay subscribe aada u fiican ay leedahay. Dad badan waxay leeyihiin waxay ku heshay waxay tahay ninkaas caanka ah oo ay guursatay. Sidaas la mid ah, haddii hadda ninkan yani eedeyntan jeedinayo, way noqon kartaa inay ka tahay inuu views ku helayo ama inuu YouTube hadda kadib uu muxuu ahay ku furanayo oo dad ay kasoo dhaadhiceen inuu wax noocaas oo kaleeto ah sameeyo.
Laakiin markaad eegto shakhsiyadda, run ahaantii sida ummadda Soomaaliyeed waayadan dambe ay isu galaafanayaan noloshooda gaarka, dhibaatooyinka isu geysanayaan iyo sawirada qaldan ay iska bixinayaan, waa kuwo run ahaantii aan indhaha laga dadan karin oo dhibaato badan horseedaysa, isla mar ahaantana aad moodo in dhaqankii soo jireenka ahaa iyo diintii Islaamka ee barbaarintii wanaagsaneed ee Soomaalidu ay lahayd waayadan dambe in meesha ay kasii baxayso, dadkii lacag iyo hanti iyo magac in ay ka doorbidayaan dhaqankii, asluubtoodii iyo sidoo kale sharaftoodii oo ay si bareera u galaafanayaan. Muuqaaladana waan iyo muuqaalo kale ayaan idin soo gudbin doonaa. Social mediaha waxyaabaha ka dhacay waayadan dambe oo cirka isku shareerayo, dhacdooyin kala gedsan oo layaab iyo ama kaag le soo baxaya muddooyinkii ugu dambeeyay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan si aynan kuu dhaafin muuqaalada iyada kale oo aan ku eegi doono waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ka dhaca, isla markaana waxyaabaha ugu saameynta badan ee bulshada Soomaaliyeed, siba kuwooda ugu saameynta badan ee baraha bulshada aada u adeegsado, ayaynu ka diyaarin doonaa. Hase yeeshee, Maamuus Media Production subscribe saar, muuqaalkan like saar, sidoo kale commentiga qeybta faalladaada aragtida.